Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Waxaan khadka telefonka ku tiigsannay Cabdirasaaq Gaawiide Xasan oo ah muwaadin ka soo jeeda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, in badanna ku noolaa magaalada San Diego ee gobolka California, oo dhowaanahan booqasho ku joogay gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, toddobaadkii horena ka soo noqday. Waa marka hore, mudane Cabdirasaaq Gaawiide, ku soo dhowow idaacaddan Raadiyo Ogaal.
Waa dhowahay Xasan Cabdi Cumar, walaalle waa dhowahay, adiga iyo idaacadda Horyaalba waa idiin hambalyeynaya walaal.
Mudane Cabdirasaaq, bal wax nooga sheeg adoo in badan ka maqnaa gobollada Jubbooyinka, markaad ku laabatay xaaladda, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo wixii aad ku aragtay.
Xasan, waad mahadsan tahay. Waa ku tahay oo anigu wakti badan yaan waxaan joogay qurbooyinkan ilaa iyo 20kii sano oo qaxa ahaa. Inta badan waxaan joogay dad qurba ku nool baan ahaa. Waddankii waa markii ugu horreysay oo aan horta cagta dhigo, inkastoo aad ogtahay waddankan magaaladan gobollada Jubbooyinku waa gobollo aad iyo aad dagaalku uu u daashaday, dhibaatadu ay u daashatay, ummadaas meesha deganeyd aad loo dhibaateeyey, aad iyo aad dad 21kii sanaba burburka Soomaaliya la oran karo meesha uu taabtay oo maantayto la oran karo waa taabtay waa gobollada Jubbooyinka iyo dadkii ku noolaa. Hase ahaatee dadkii hadda moralkoodii waa soo noqday, dadkii deegaanka hadda Jubbooyinka waa tashteen, dadkii deegaanku waa tashtay. 21 sano waxay ay ku noolaayeen maanta waa ka baxeen, eedadiinay qabaan, dad go'aan lay noqdeen, dad wax kala garanayay noqdeen, dad wax fahmayay noqdeen. Dowladdan hadda lasoo dhisay oo federaalka ah, maadaama dastuurkii lagu qeexay federaal, dadkii federaalismkaas iyo gobolkoodii inay dhistaan yay aad habi ugu yihiin in federaalismkaasi gobolkooda uu dhisto, ay ka baxaan dhibaatadii iyo noorornimadii iyo dagaaladii iyo bahdilidii awalkii hore lagu hayay. Dad tashtay oo moralkoodu dhisan yahay oo dad ay ka go'an tahay oo dadka deegaanka dhammaantood waa ka wada go'an tahay in maamul Jubbaland la taago, waana taageersan yihiin, Xasan.
Mudane Cabdirasaaq, bal wax nooga sheeg xaaladda nabadgelyada, bacdama aad qurbo in badan ku noolayd, haatanna aad tagtay magaalada Kismaayo, nabadgelyada maxaad ku aragtay?
Xasanow, nabadgelyada intii hore oo aan qurbaha joogay dee waxa meesha ka jirana waa wax waaqaca oo aan bil aan sax lagu qaran karin. Mar Al-Shabaab baa haystay, mar guryo kalaa magaaladan haystay, dhibaataa ka jiri jirtay, dad baa lagu layn jiray, dad baa lagu xaqusuuqi jiray, barakicin baa lagu samayn jiray. Internetyada iyo idaacadaha caalamkaba intaba waa sii day jireen, idaacadahan kala socon jiray intaan qurbaha joogay. Laakiin hadda markii aan waddanka cagta dhigay, waxaan soo aan arkay.
Magaalada Kismaayo waxaan hadda ku soo arkay oo indhahaygana aan ku soo arkay, aniguna aan jeclahay hadda wixii ka dambeeya inaan ku noolaado.
Mudane Cabdirasaaq Gaawiido, warar hoose oo na soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in damac siyaasadeed uu kaa galay dhinaca weliba xildhibaanada. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira?
Xasan, waa sidaa wax looga sheegayo wax waa uga jiraa. Horta anigu magaalada Kismaayo waa magaalada ku dhashay, in badanna waa ka maqnaa, hantida iyadii iyo guryaha iyagii iyo waxa iyagii baana yaalla. Waa magaaladii aan ku dhashay kuna soo barbaaray wey. Ka gud damac siyaasadeed waa jiraa oo dadku waa jiraa oo igama marra, waayo waa gobolkaygii, waa meeshii aan u dhashay, waa meeshii aan u soo bartay, waa igaga jiraa. Haddana hawshii waa ku jiraa, waana jeclahay inaan ka noqdo maamulka meesha ka jira, inaan ka mid noqdo waan jeclahay, iyo maamulkaas inaan ka qayb lixaadna weliba ka qaataan aad u jecelahay. Damacayguna waa ka mid, waana jirtaa Xasan arrintaas.
Mudane Cabdirasaaq, qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u dhashay gobollada Jubbooyinka ee ayagu sidaadoo kaleeta ka maqnaa ee waddankii in muddo ah ee haatanna qurbaha ku nool, ee maxaad kula talin lahayd?
Xasanow, qurba joogtu marka la yidhaahdo qurba joogtu isku si maaha, waa la kala qaaday. Shacabka Kismaayoodna waa ogyihiin, maamulka Kismaayoodna waa ogyihiin. Qurba joogta ku nool Yurub iyo qurba joogta North America iyo Canada ku nool waa kala labo. Qurba joogta Yurub ku nool haddaan kuusoo qabto, sida Ingiriiska dadka jooga, Norway dadka jooga, Sweden iyo Denmark iyo, waa dad dadkooda iyo dalkooda ka warhaya. Dadka u dhashay reer Jubbaland oo meeshaa jooga taageeray ka geysteen, wax badan bay ka qabtaan, xaaladooday la socdaan, waa taageeraan, meediyahay yimaadaan, fikirkooday ka caddeeyaan, dadkoodiibay u doodaan, hay'adaha dawligaabay u tagaan oo waxay yidhaahdaan war dadka waxa loo qabtay dad shaqaynaya weeye. Xasanow, example yar markaan ku siiyo, magaalada hadda Norway, jaaliyadda Norway waxay hadda diyaarinaysaa oo rabtaa inay magaalada Kismaayo geyso qalab dhan oo isbitaal, sariirihiisii leh, wixiisii dhan leh. Waxaa kale oo ayadana hadda ka hor anoo Kismaayo jooga lala soo hareeray jaaliyadda Denmark, oo ayaduna waxay ballan qaadeen bahalladan oo isbitaallada aad xoogaa isbitaalkii iyo muddo badan waa wadan aana dowlad iyo waxba aan lahayn, waa dad dadkii meeshaan meel aad u dhibaato badan ay ka jirtay 21-kaa sano, qalabkii dowladda iyo wixii oo dhan waa burbureen. Haddaan kusoo qabto oxygenka, qofka marka dhibaata ay ku dhacda ama la qalo oxygenka ma haystaan. Waxaa ballan qaaday jaaliyadaha ku nool Denmark, yaa ballan qaaday inay oxygen u gadaan magaalada Kismaayo, waa jaaliyadda reer Kismaayoodka. Ingiriisku guryo hadda haddaad aragtay dowladda hoose iyo saldhigga booliiska, hadda jaamacadahan la dhisayo dib u habeynta waxaa bixiyay jaaliyadda qurbajoogta dibadaha bixiyay, sida Ingiriiska oo kale. Laakiin North America laftigeeda ha kala qaado, waa isdhaaftaa Xasan. North America, Minneapolis dadka jooga iyo San Diego iyo meelo badan waa idinka fiican yihiin qolyihiinaan horta Toronto 100%. Anigu waxaan taagnaa iyagoo soo hadlaya, iyagoona war waddanka information hanala ka siiyo, war dadku muxuu u baahan yahay, war dadku muxuu aan ka qaban karaa. Baahidii markii loo sheegana dad isxilqaama oo wax qabta oo wax la taaban kara qabtay bay dadku u badan yihiin. Marka qurbaha markaad leedahay in la kala qaaday, ummaduna Kismaayoodkuna waa u kala baarkeysan yahay. Dadka Yurub iyo dadka North America, dadka North America dad ay dhisadaan maaha, laakiin dadka Yurub waa dadka jaaliyadaha, waa dadka ugu firfircoon. Wallaahi waxyaalaha aad aan ugu farxay waxaa ka mid ahaa, Xasan, haddaan wax yar kaaga qaado, waxaa waddanka dhakhaatiirtii baa ku yar, wixii baa ku yar, dadkii dhibaataa jirta meeshaan, macaluul baa ka dhacday, dhibaataa ka jirta, cudur baa ka jira, wax walbaa ka jira, dhakhaatiirtii waa yar tahay.
Haye.
Waxaa dhacday saddex dakhtara inay ka yimaadaan Scandinavia oo ay u shaqeeyaan voluntary, ay u shaqeeyaan dadkoodii saddexdii bilood oo hadda dhaaftay, intay ka soo tageen carruurtoodii, go'aankooduna uu yahay inay carruurtoodii dib ula soo guuraan magaalada Kismaayo, ay ka shaqeeyaan, shacabkooda ay u shaqeeyaan. Arrimaha marka intaan anigu waddanka joogay, Xasanow, weli ma arag jaaliyadda Canada iyo maxaa la yidhahdaa North Americada qayb ka mid ah, sida hadda Minneapolis iyo waana arkay, laakiin America qayb ka mid ah ma soo hadla. Uma malaysidba dadkii dalka u dhashay inay yihiin, uma malaysid in dadka ay dad iska hurdaa laydinku tiriyaa ku yihiin Canada. Waaba la yaaba Taageerta ama jaaliyadda Jubbaland taageerta waxaa laga wada fiirsadaa ama TV-yada ama internetyada, way la socdaan dadku. Aad bay dadku hami waxay waayaan inay maamulkoodaas qofka xataa aan dhaqaale ka geysanaynin inuu taageero, ayaga laftigooda hami iyo moral bay u tahay. Xasan, waxaad hadda arkaysaa meel dhan oo internet ah oo la wada fadhiyo oo laga shidayo jaaliyadda qurbi joogta London, dhacdooyinka hadday ahaan lahayd, Universal hadday ahaan lahayd, websiteyada hadday ahaan lahayd, taageero. Waxaad arkaysaa qoladaasoo taageeraysa qurbi joogta. Macnaha xataa iyaga laftigoodii wax moral isku tahay intiina idinka laydinkama hayo, mid saboodna laydinkama hayo, mid dhaqaalana laydinkama hayo, mid xiriirna warkeeda wadaaba.
Mudane Cabdirasaaq, sawirada naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo hadda dowladda federaalka ay gacanta ku hayso ayaa waxaan aragnaa xeebta Liido oo sawirro badan ay ka imaanayaan. Bacdama aad joogtay Kismaayo oo xeebtii Kismaayo aad ku dabaalanaysay, kubadana aad ku ciyaarayseen, ee farqiyada u dhexeeya maxay yihiin?
Xasan, farqiga u dhexeeya waa labo. Horta anigu waxaan aad u jeclaan lahaa su-aasha aad weydiisay, aad baan ugu farxay. Waxaan hadda kuu soo dirayaa sawirro badan oo aan soo duubay oo Kismaayo aan ka soo duubay baan jeclahay inaan idinkayga soo diro. Websaytyada badanna waan siin doonaa, intooda badanna xeebta iyo magaalada sida loo qurxiyey, wixii lasoo qabtay, waxay maamulkan jiraan ay qabteen, amniga siduu yahay, iyadoo cajala kelidiyada baan idiin soo diraya. Websaytyada qaarna waan keenaya. Xasan, markaan ku soo noqdo magaalada Kismaayo iyo xeebteeda, magaalada Kismaayo xeebteeda ka bixi maysid qarash, ciidamo shisheeye ma jooga. Waxa magaalada jooga waa ciidan Soomaaliyeed yaa magaalada amnigeeda gacanta ku haya. Ciidan xeebta waardiyeynaya ma jiro. Dhalinyaradii ayagaa banooniga ku ciyaaraya, cabsi kama qabtid, walwal kama qabtid. Galabtii intaanu kusoo dabaalana banoonigana aanu ku ciyaarnaan guriga iyaga seexanayn oo aanaan walwal qabin, walbahaar aanaan qabin, cabsiya aysan ugu jirin. Tan marka Muqdisho haddaan usoo noqono, Muqdisho qofka gaarigu raaco ka shakinaya, gaarigaan ma la qarxin doonaa halkiiba? Qofka gurigiisa ka taga maxaad kusoo noqon doontaa? Waa in la isku sheega, Xasan, maaha. See kusoo noqonaysaa gurigaaga aad ugu noqonaysaa? Ma mid baa isku kaa qarxin doona? Ma gaarigaa la qarxin doonaa? Ma bahalkiibaa? Waa werwer, laakiin werwerkaasi kama jira magaalada Kismaayo. Xasan, intaa waxaan kugu sii darayaa, magaalada Kismaayo amnigeedu ayadoo 100% yahay yaa intii degmo oo laga saaray Al-Shabaab iyadana kadaalik ay tahay. Haddana horey baa loo socdaa, rajo weyn baa jirta inta dhiman in la dhammaystiro. Ma garatay? Magaalada marka Kismaayo kama baqaysid inuu kugu soo dhaco madfac, kama baqaysid inuu kugu soo dhaco gaari la wato laysku qarxiyo, qaraxdaada ka baqaynin. Macnaha ma garanaysaa werwer aad ka cabsatay ciidan qor qof qori wataadan ku arkaynin oo aanan la kismin oo ciidankii dowladda aan ahayn. Macnaha ma fahmaysaa, Xasan?
Waan gartay, mudane Cabdirasaaq. Marka laga reebo xagga siyaasadda ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, caqabadaha uu ku hayo dhismaha dowlad samaynta Jubbooyinka ee saxaafadaha aan ku aragno, bacdama aad shacabkii dhex gashay, ee shacabku markay maqlaan reer Kismaayo, marka ay maqlaan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo xagaldaacin ku haya maamulo samayntoodii, sidee ayay u arkaan?
Xasanow, shacabka Jubbooyinku cadaawadda ay leeyihiin waa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, dowlad ku-sheega ku jir meesha ka jirta weeye cadowga ay leeyihiin. Ayaguna waa ogyihiin. Qof kastoo aad la sheekaysatidna wuxuu ku leeyahay annagu maamulkii dastuurka federaalka ah oo lagu soo heshiiyey baanu qaadanaynaa, wax shaqa oo aanu ku leenahay waxa meeshaa ka jirana ma jiraan. Dowladdaasi lagamaba aaminsanaba. Yurub baa hadda ugu imaanaysa iyo meelahan dowladda la leeyahay. Magaalada Jubbaland wax laga taageersan yahay dowladdu ma jirto. Mid kalena, Xasan, waa kugu daraya, dadkaasi waxaa ka go-an maamulkaasi baatuufa group inuu maamulkaasi dhismo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, hadduu dumar yahay, hadduu nin yahay, hadduu oday yahay, waa isku wada fikir inay maamul helaan, dhibkaana ka baxaan. Waxay uga bixi karaanna waa inay maamul helaan. Taa waa ka wada midaysan. Waxaa jira caqabado madaxweynuhu uu ku hayay wax hadda bilowdana, Xasan, maaha. Caqabadani toddobaad ka hor madaxweynaha markii la doorto Baydhabo uu ka degay Beledweyne iyo cadaawadiisu ka muuqatay in uu yidhaahdo Baydhabana maamul soo dhista, Beledweynena maamul soo dhista, magaalada Kismaayona annagaa u samaynayno. Erayadaa marka Isticmaalo madaxweynuhu uu ah, anigu ma oranin media hala keeno, waa wax jira oo cad weeye. Haddii la rabo khudbadii uu ku yiri annagaa media hadda soo gelinay, waa wax cad oo aan Xasan laalaab lahayn. Xasan, marka waxaan kuu sheegaya, maamulkan madaxweynuhu ma ogola dadkani in ay maamul samaystaan ama dastuurkii federaalka ahaa oo lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in inuu fuliyo rabo maaha. Ogowse, haddii uu fulin waayo isaga unbay dhibaato ku tahay, laba dhinacba dhibaato waa ugu tahay. Wixii madaxweyne wuxuu ku yahay wixii loo doortay, ahmiyaddii loo doortay oo ay ahayd in ummadda waxay ay ku heshiisay uu ku dhaqmo. Haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo oo uu diido dastuurkii, inuu madaxweyne u yahay baana la garan karin. Xasan, meeshaan cadaalad darrada ka jirta maxaa keenay in Baydhabana la yidhaahdo samaysta maamul, Baaya Bakool maamul samaysta, Beledweynowna maamul samaysta, Kismaayana waa u sameeya? Kismaayo ma agoon baa Xasan? Bas meesha raba inaan adigu ku weydiiyey, balse dad aan qaangaarin. Xasan, waxaan maqli jiray ilmahaasi xoolaha waa loo hayaa, adeerkood baa u haya maadaama aabbahoodu dhintay, ayagii ma qaangaarin. Dadka Kismaayo madadaana qaangaarin ba, kuwa kaleta ma qaangaar baa, Xasan.
Mudane Cabdirasaaq Gaawiido, bacdama aad in badan ku noolayd qurbaha, aadna tahay nin aqoon-yahan oo aad ula socda siyaasadaha adduunka, ee kalsoonidaa dhimatay ee shacabka Jubbooyinku ay ka dareemeen madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidee bay ku soo noqon kartaa?
Xasan, waxay ku soo noqon kartaa cadaaladda inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho oo isagu u dhashay uu gurigiisa ah inuu ka bilaabo. Xasan, wax beena iyo mala-awaan laysku sheega maaha. Magaalada Muqdisho ciidanka jooga waa hal jifi, waa ciidankii qaran baa la leeyahay. 18-ka xaafadood hal jifi oo beeshiisii baa haysata, waa caasimadii Soomaaliya la leeyahay. Xasan, isboortiskii dhammaa oo Soomaaliya iyo hal qabiil laga dhigay, waa sportis qabiil laga dhigo. Waxaa ugu horreysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku taageeray isagu oo uu soo diray weliba wasiiru dowlihiisii. Xasan, hal beel waa hal jifi, gobolladii kale iyo cid kale oo wax laga wargeliya ma jirin, waa hal beel oo jifi oo jifiya. Xasan, marka cadaaladda ninkaan laga sugay maxay tahay? Ile qof cadaaladda waxay ku soo noqon kartaa oo dadkani uu ku qaadi karaa inuu faraha intuu jubbooyinka kala baxo, dastuurka waxuu qabana raaco, cadaaladna uu ka bilaabo iyo kalsooni si ummadda uga helo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho caasimadii baa hal beel ay haysata, Xasan, hal jifi baa haysata, hal beel iyo haysata, waana caasimadii Soomaaliya. Ciidanka lagu sheegaya qaranka, Xasan, waa hal beel waay oo lagu leeyahay cunaqabataynta hubkaa laga qabo. Xasan, sportiska lagu sheegayo Soomaaliya sportiskeedii baa qabiil laga dhigay, waa hal beel, wuuna fiirsanaya isagaana raalli ku ah. Cadaaladda aan ka sugaynaa maxay tahay? Adaan ku weydiinaya marka. Ila qofka cadaaladda waxaa lagaa rabaa gurigaaga inaad ka bilowdid, gurigaagii baad cadaalad ummadda Soomaaliyeed uga samayn weysa, guri kalaan ka samaynayaa cadaalad iyo maamulka Jubbaland yaan cadaalad ka samaynayaayo ummadda u war dadkan Jubbaland ayagaa tashtay, shacabka Jubbaland ayagaa ayahooda ka tashtay. Haddii uu rabo madaxweynuhu inuu cadaalad sameeyo, ha ka bilaabo gurigiisa, yuusan meel kale kusoo farafiiqin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Gaawiide Xasan Cadde oo toddobaadkii hore ka soo laabtay magaalada Kismaayo, haatanna ku sugan waddanka Denmark, magaalada Aarhus, oo aan khadka telefonka ku waraysanayay anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Leydhbay bidhamo bogyo samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo dhulyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, baadiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay. Birya leydhbay bidhamo badiyo samadayga yeedhay, birya leydhbay bidhamo badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay.
Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Beelaha Harti Abgaal oo kulan ku yeeshay guriga Mudane Cali Mahdi, dhaliil xoogganna u soo jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii ay taariikhdu ahayd bishan Februari 20-keeda sannadkan 2013-keeda ayaa waxaa guriga Mudane Cali Mahdi Maxamed ka dhacay kulan aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo siyaasiyiinta jufada Harti Abgaal oo ka mid ah beelweynta Abgaal. Ujeeddada shirkaas ayaa ahayd midaynta iyo siyaasadda iyo dhaqanka beesha Harti Abgaal, iyo in loo gogol xaadha shirweyne lagu midaynayo dhaqanka beelaha Mundulood. Shirkaas ayaa sidoo kale waxaa laga soo jeediyey cabashooyin iyo eedeymo loo soo jeediyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu u horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirka ka hadlay martigeliyaha Mudane Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya bilowgii sagaashameedyadii. Cali Mahdi wuxuu aad ugu dheeraaday isbarbardhigga dowladda federaalka iyo dowladihii ka horreeyey, isagoo ku tilmaamay dowladda federaalka ah ee uu hoggaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay tii ugu liidatay ee soo marta dalka, islamarkaana ay isku bahaysteen urur diimeedyo kala duwan oo dana gaar ah iyo kuwo isdhaaf ah ka leh dalka. Wuxuu Cali Mahdi ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in si wada jir ah dalka looga qabto kooxaha danaystayaasha ah ee la wareegay taladii dalka. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo guddi matala Harti Abgaal oo la xisaabtama madaxweynaha iyo xafiisyada dowladda federaalka ah. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay taariikhda beesha iyo magaca beeshu ku dhex leedahay beelaha dalka ee Soomaaliyeed. Imaamku wuxuu ku taliyey in lays ixtiraamo oo aan laga tegin dhaqanka soo jireenka ah ee wanaagsan. Waxaa kaloo shirka ka hadlay ganacsade Macallin Weli, ganacsada Sheekh Yuusuf Maxamed Jimcaale, siyaasi Ibraahim Sheekh Muxuyadiin, Marwe Shariife Caddow, Maxamed Mawliid, Ibraahim Macallinka ah iyo shakhsiyaad kale oo magac ku dhex leh beesha Harti Abgaal. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa aad u dhaliilay sida badheedhka ah ee beesha Harti Abgaal loo duudsiiyey xuquuqdii siyaasadeed iyo waxqaybsigii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in awooddii dowladda iyo tayadeedii uu sii lumaya laga soo bilaabo maalintii uu xilka wareejiyey madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tegey waxqabad taariikhda galay. Warmurtiyeedka la soo saaray ayaa wuxuu ahaa sidan: Warmurtiyeed annagoo ah oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta beesha Harti Abgaal Mundulood ee qabiilka Hawiye, waxaan si isku duuban u qiraynaa: 1, in taladii dalka Soomaaliya ay la wareegeen kooxo gaar ah oo fikir ahaan isku xidhan, hadafkooduna yahay inay weligood sii haystaan maamulka dalka, Kana qadiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aanay isku fikirka ahayn. Labo, waxaan soo dhowaynaynaa horumarka xagga amniga ee caasimadda Muqdisho oo runtii ah xaqiiq aan la inkiri karin. Saddex, waxaan ku talinaynaa in la xoojiyo horumarkaas oo aan dib loo noqonin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka dawladda federaalka ah inay ka fogaadaan wixii sii fogayn kara qabaa'ilka Soomaaliyeed, lagana shaqeeyo isku soo dhowayntooda iyo in xuquuqdooda si siman loo siiyo. Shan, waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa sida meelka dhaca ah ee beesha Harti Abgaal looga qadiyey boosaskii shaqooyinka ee beeshu xaqa u lahayd sida beelaha kalee Soomaaliyeed in laga siiyo qaybaha dawladda. Waxaan si gaara u cambaaraynaynaa tallaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya, uu ku baabi'iyey qandaraaskii dhismaha ee dawladdii federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay siisay shirkadda Alwahda Construction ee uu maamulo ka yahay Yuusuf Sheekh Maxamed Jimcaale. Shirkaddaas waxa uu madaxweynihii hore ee dawladda federaalka ee ku-meelgaarka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u saxiixay qandaraas 10 sano ah oo ay ku dhisi lahayd hoteelladii waaweynaa ee dawladdu lahayd ee ku burburay dagaalladii sokeeye. Waxaa laga joogaa hal sana tan iyo markii qandaraaskaas la siiyey shirkadda, waxaana si sharci darro ah heshiiskaas u baabi'iyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dawladda federaalka inuu ixtiraamo heshiisyadii ay gashay dawladdii ka horraysay midda uu hadda madaxweynaha ka yahay. Waxaan ka dalbanaynaa inuu si degdega uga laabto go'aanka uu ku joojiyey shirkadda Alwahda howlaheedii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrintaas u gudbiyo garsoorka dalka si degdega, maadaama isagu uusan xaq u lahayn inuu go'aan ka gaadho arrimaha noocaas oo kale ah. Madaxweynaha intaas kuma ekaysan ee wuxuu wadaa qorshe uu qandaraaskaas ku siinayo shakhsiyaaday jifo hoose isku yihiin oo aan haysanin wax aqoonsiya. Waa in caddaaladda iyo sinaanta astaan noo noqdaan haddii aynu doonayno horumar, ayay ku soo koobeen.
Biriya laydhbay bidhamo gobyo samadayga yeedhay. Biriya laydhbay bidhamo gobyo samadayga yeedhay. Badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay. Biriya laydhbay bidhamo badiya samadayga yeedhay. Biriya laydhbay bidhamo badiya samadayga yeedhay. Badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay, badiya samadayga yeedhay.
Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayahada, doodeenna kooban ee caawa waxay ku salaysan tahay arrimaha Jubbooyinka iyo hagardaamada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u maleegayso gobollada Jubbooyinka. Sidee ayaad u aragtaan? Waxaad naga soo deegsan kartaan 416 588 2472. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shakhsiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha sharafta leena soo wacaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shakhsiga. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg iyo waddanka aad ka soo hadlaysa, fikirkaagana soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xalima Naseexa lay dhahaa, waxaana ka soo hadlayaa Norway.
Waddanka Norway baan ku noolahay. Xasan, adiga iyo idaacadda sida fiican shacabka ugu adeegta iyo shaqaalaheeda intaba waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan maaragtay idinka idinla hadlahayo oo aan jaanis ka helay idaacadda. Jaaniskaad siiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaana taaban doonaa on ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo meelo badan. Baabuurta waxaa lagu gataa taarikada, marka shaksiyaadka aan ka hadlayno taarikadoodaan taabanaynaa si loo gato, laakiin dadweynaha kale ee sharafta le uma jeedno. Awalan, marka ugu horeysa waxaan la hadlahayaa Soomaalida. Horta waxaa haysta sidoodaba oo fikirkooda iyo maskaxdooda ku ciyaara laba dulmi: dulmi iyo dulmi laroor iyo dulmi daya iyo dulmi kacaraf. Dulmi kacarar asagu uga sii socdaayo, mar walbaba asagaa dhabarka la jebiya, waa looga daba tagaa meeshu tagaba. Dulmi laroorna asagaa dadka ugu daran oo laba dhinac buu ku dhintaa. Ninka laba kooxood oo midna Hargeysa fadhiyo oo Siiraanyo kooxdiisa ay tahay, midna ay tahay Xasan Sheekh kooxdiisa iyo meesha uu ka soo jeedo, laba kooxood oo dembiile ah oo inna waxna ka midaysan, wa fikirna ku kala duwan, fikirna ka midaysan. Waxay ka midaysan yihiin labadaa kooxood dhulboobka iyo qabiil nacaybka iyo colaad nooleynta way ka midaysan yihiin. Waxay kaloo ka midaysan yihiin shaksiyaadkaasi waa dembiile, dadka iyo shacabka, dadka iyo dalkaba dembi bay ka galeen, oo hadday dawladi dhalato way is ilaalin hayaan si ayna waddanku nabad ooga dhalanin, si aan hadhow maxkamad loo soo saarin oo dembiyadoodii looga jarin. Waxay ku mashquulsan yihiin marka mar walba inay dadka jahawareeriyaan oo qabiil usoo wadaan. Mar labaad waxay ka midaysan yihiin dhulboobkana way ka midaysan yihiin, ay dhulka boobayaan nimankani. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Qaasim, ilaa Geedi, ilaa ninkii la dhihi jiray Xeeb Cabdiraxmaan Tuur, ilaa ninkii la dhihi ninkii dhintay ee ahaa madaxda muxuaha Cabdiraxmaan Tuur ka dambeeyey, ninkan hadda jooga, waxaasoo dhan waa wada dembiile. Dembigaasayna qabanayaan uga yihiin wiilal yaryaroo wax magarataa iyo dumarka oo asagu iskaba itixaaman oo korba ruuxii uu yidhaahdo durbaanka intuu tumo ee horta ku mashquulsan yihiin ay jihada ka wareeriyaan. Ta kale waxaaba ugu daran ninkii muurka ku jiray aa muurka ka soo baxay. Bal horta Shirdoonow, muurka aad ka soo baxday ma ahayn, ha noqonin dameer ma harsado, habatiina ma hariyo. Muurka ogama aada soo bixin in adiga lagu isticmaalo dadkaaga iyo dalkaaga. Bal niyo muurkaaba ku quruxsanayde, Shirdoona, horta adigu muurkaaga ku jiro. Markii lagu dooranayay, markii lalahaa madaxweynaha soo magacaabahaya, magaca naagtaada kaa soo horreeyay, Caasha ninkeeda yaa warsaydada seediyaashaa ku qoraa. Waxaana kuu sheegayaa ragga adduunka haysto oo dhan nin waliba gabadh uu rag dhalay buu qabaa, danihiisana wuu wataa. Marka danahaaga inaad warato oo shaatigaaga iyo kuleetigaaga aad wasaqda ka ilaalisaa kuu quman. Adduunkuna ninkan aan afkiisi iyo hadalka afkiisi iyo dhagihiisa ismaqlaynin ee Xasan Sheekh la leeyahay. Xasan Sheekh mee Xasan Culi soo weeye. Sheekhu waa lagu laray markii dadka la khaldahayee lalaa siyaasad kuma jiro, yaa sheekha lagu soo daray. Xasan oo dhagihiisa ismaqlayn TV intuu fadhiisto wuxuu yidhaahdaa Jubbaland iyo aniga waa laysku qaama diray, meelaan muxuu ahaaye deemarooda ma gaadho. Ficilkuu samaynaya Xasan, wuxuu samaynaya, wuxuu albaab daaha hoostiisa kaga hadlayo. Xasan Culusow dadkiisa magaalada nala jooga oo waddanka nala jooga, waxaanu maqlaynaa inay maalin walba leeyihiin Al-Shabaab buu Xasan hubaynhayaa oo Kismaayo kusii socda. Kismaayo dadka kama dhaxayso. Ama muudhka soo kiciyo furahaaga ku rog, ama adigu afkaaga iyo dhagahaagan aan ismaqlaynin tviyada ka hadal. Waxaa cad oo cad oo nina la weydiinaynin. Xasanow, adduunku wuu ku arkaa, caalamka waa lagaa arkaa. Xasan Culusowow, waxaa lagaa arkaa inaad Al-Shabaab tahay, bal Al-Shabaab soo hubaynayso oodan raalli ka ahayn Al-Shabaab inuu tubooyinka sii daayo. Dadkiinaanu ka maqlaynaa, ehelkaagaanu ka maqlaynaa. Nin yahow Xasan la leeyahay, adduunka in yar baad joogaysaa, waadna ka dhimanaysaa. Saad tubooyinka ugu maqan tahay. Haddaad Hawiye wax u hayso, Hawiye wuxuu ku daatay dadki u tahriibahayay, xubnahoodaa la gataa, ayaga dhexdooda xubnahooda ka kala ganacsada. Haddaad dadkaaga wax ku falayso, dadkaaga wax u qabo, jubbooyinkaa ku mashquulin. Ninka dhagahala, ilmaha yara carruurta ah, ilma ruuxa waalan, ruuxa curyaankaa, xataa quraanjadaad madaxweyne u tahay ood xaqoodii qaaday kuma muuqdaan. Jubbooyinka unbaa kuu muuqda. Jubbooyinka Ilaahay hadduu cirshiga kursiga Lagu siiyaa waxayna u qasayaanoo keliyeeta inay maaragtay koonfurta la qaso oyna weligeed nabad ka dhalanin oo ay sidaa xornimo ay ku helaan madax banaaniyo gobol goostaan. Waxaas gobol goosad maaha. Ummadda yaan la jahawareerinin. Buurda kaleed oo dhagax mooye wax kale ku olin, qofkii nabad ka dhigta adduun weynuhu isugu tegi, waa laysugu iman. Haddaad waddankaaga adoon dadka laynin, maalin kasta dadkaaga waxbaa dhiig baad ka daadinaysaa, dad baad laynaysaa, daarood baad laynaysaa. Adduunka waxaad daysay male, dembiilaa saa ku tahay, qaxooti baad liqday, waxaad liqday dawladdii, wax walbaa samaysay. Dawladda Soomaaliya oo nabad ah raggaad ku qori jirtay magacyada eed ku toogan jirtay asagoo nool, intaad magaca ku qorto dabka aad ku toogan jirtay, waxaad og tahay inay kuwii ku sugayaan. Siiraanyo kuwii u baadna iska ilaalinaysaa, aad adduunka u qasaysaa. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siiraanyo, shirka aad ku jirtaan ee Daaroodka lagu dabargoynayo wax soconaya maaha. Ilaahay baa Daarood adduunka ku beeray. Caalamkase waxaanu u sheegaynaa in Siiraanye iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle Al-Shabaab inay hubaynayaan oo Jubbooyinka ku hubaynayaan oo Soomaaliya ku hubaynayaan oo dhulboob iyo nabadgelyo la'aan inay Afrika isaga baxdo Al-Shabaab oy dadku soo u holcahayo, adduunka meel walba uu gaaro. Adduunka meesha u dambaysaan ayaan kaga noolahay caalamka anugu hadda maanta nabad ay dadkaasi samaysteen baana ku imidan ku noolahay. Dadka caalamka waxaanu ka codsanaynaa inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siiraanye iyo Xasan inay naga qabtaan iyo Cabdisalaad Qaasim inay naga qabtaan. Adduun weynahana waanu ooga dacweynaynaa. IGAD way aragtaa, African Union way aragtaa, reer galbeedku way arkaan, European Union way aragtaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa way aragtaa, Asia iyo Aasiya way aragtaa. Nimanka ilgooniyaha nalagula fiiriyo bal ha nalala arko dhibka ay nagu samaynayaan ee shacabka ku samaynayaan ee dadka laynayaan ee dadka dilayaan. Dhaqaalihii soo galay Muqdisho ee dowladaha caalamku ay masaakiinta ku caawiyeen Al-Shabaab baa lagu shubay si loogu carqaladeeyo Jubbaland. Ta kaleeto, raggan Kismaayo jooga ama aan joogin qaar waxaa jira dad badanoo waxaa jira ninka uu Qabaan Bulxan sheegay uu yidhi nin waxaa jira buu yidhi Qamaan Bulxan nin la dhaho, nin baadida kula dooni daalla kaa badan oon doonaynin inaad hesho daayin abidkaabaa jira. Raggaasoo waa isku xishooda, Ilaahay ka cabsada oo naga daaya carqalada oo maamulkaan naga biisi garaynina, maamulkanna horay ha u socdo. Marka dadkaas Ilaahay xaqa ha garansiiyo, maaragtay nimankaasna Ilaahay dadkaa ka qabto. Waxaan ka codsanayaa dadka Jubbooyinka jooga inay isku tashtaan oo nimankan ka tanaasulaan oo horey u socdaan, ay sheekadooda iska daayaan oo maamulkooda ay dhisaan, horeyna u socdaan, ayna kana boodaan kala muxuu ahaa dabinka loo daadinhayo inay ka boodaan, ay iska arkaan meel walba ka la taagan ee hoos ordahaya ka Xamar ka soo jeeda. Xamar waa dulmi iyo dulmi laroor miidhan, Hargeysana waa dulmi iyo dulmi laroor miidhan, dulmi dayana iyaduna xoogooda way u jixinaysaaba. Marka dadka ha la iska ilaaliyo, adduunkuna ha nala arko. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum walaal Xasan, waa ku salaamayaa. Magacaygu waa Salcibaan Yaasiin Axmed, waxaan kaasoo u ahayaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London. Runtii sida anigu aan u arko arrinta shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, runtii wax horta runtii aada looga wada xumaado wixii meeshaa ka dhacay. Ha ahaatee dowladdu runtii warkii mowqifkeedu waa ay caddaysatay dagaalka ay kula jirto maamulka meesha laga sameynahaya ee ummaddaas reer Jubbaland ay samaysanayso. Meeshii iska istaagtay waad aragtay, waadna u jeedaayo wixii meesha ka dhacay iyo press conferencegii ay qabteen waad u jeedaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Jubbaland ama maamulka dadka gacanta ku haya ee sameynaya danahiida ka tashada. Waad u jeedaan dowladdu mowqifka ay iska istaagtay. Insha Allahu waxa ay maleegayaan iyo dhibka iyo waxa ay wadaanna iyaga ayay ku noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan uga baxay barnaamijkayga. Aad baan u wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Yuusuf. Waxaan Waa salaata guud. Waxaan aad u dhaliilayaa, si weyn aan u dhaliilayaa ciidamada maalin walba khaladaadka ka samaynaya magaalada Kismaayo. Magaaladaas oo loo baahan yahay muddo badan bay colaad ay ku jirtay, rafaaday, si xun loo gumaystay. Hadda inay ka soo qabato oo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka iyo Gada degan ay gacanta isku qabsadaan, abuuraan wada noolaansho, isgarab iyo deganaansho inay abuuraan. Waxaan maamulka magaalada Kismaayo aan ku guubaabinayaa, idinka ayaa meeshii mas-uul ka ah, isu soo jiidka dadka mas-uul ba ka tihiin, nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada idinkaa mas-uulka ah. Ha u arkina haddaad magaalada gacanta ku qabataan inaad eed gasheen, idinka oo shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan aan kala eexaysanaynin. Waa inaad magaalada nabadgelyadeedii gacanta ku qabataan. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waxaana leeyahay Ilaahay iidankii khayr Allah idin waafajiyo.
Waa hagaag, dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Isaaq oo ku nool magaalada San Diego, gobolka California, America. Waxaa ka dibanayaa meesha fikradeyda waxaan ka qabo shirkii dib loo dhigay oo Kismaayo. Aad iyo aad baan ooga xumahay shirkaasi in dib lama ahayn. Dowladda waa tii mataqaanaa loo diray ergey oo codsiyaal fara badan loo diray oo ayna ka soo jawaabin. Dowladda dowladda dhexaad ma aha, waa dowlad hal meel ka soo jeedo. Marka waxaa weeye shirkaasi in mataqaanaa dib hadda loo furo sida ugu dhaqsi badan oo maamul goboleed rasmi ah loogu dhawaaqo gobolka Jubbaland oo dadka iskale oo la og yahayna ay xukumaan. Sidaas weeye ani fikradeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka kharaadhahay. Waa hagaag, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday xilligii dooddu. Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad naga soo tiigsan kartaan 416 278 2944. Mar labaad qorta, waa 416 278 2944.